Iyadoo muddooyinkii uu dambeeyey guud ahaan magaalada Boorama aad looga hadalhayay soo badashada maandooriyaha, ayaa haddaba arrintaasi kulan la xidhiidha maanta waxaa soo agaasimay oo lagaga hadlayay maandooriyaha iyo sidii loo cidhibtiri lahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Sow ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaudiinka gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka, laamaha ammaanka gobolka Awdal, maxkamadaha, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta maamulka degmada Boorama. Aqoonsweydaarsigani ayaa intuu socday culimaudiinka, salaadiinta, laamaha amniga ay ku soo bandhigeen sidii looga hortegi lahaa maandooriyaha, waxyaabaha suuragal ka dhigi karaa in la soo geliyo magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal Sheekh Xaamud Nadiif Axmed iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Dood baynu ku naallaa meelo badan oo si gaaban looga soo gudbinaya jira. Iminka meelo badan oo dhuumasho ay ku soo galayaan baa jira. Kolley ciidanka biliiskana waan ka wada hadalnay, si adag baa looga howlgelayaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka muhiimsan idinkoo culimmadii ah maanta in go'aan adag laga gaadho.
Gudoomiyaha gobolka ee soo qabanqaabiyey arrinkan waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu biiriyo. Maanta waxaan u fadhinaa inaan gobolkii Awdal, khaasatan degmadii Boorama, dhibaatada ka jirta u talino, ajrina waan ka helanaa.
Xaaladda iminka laysugu yimid oo ah tan khamriga, waxaad ogtihiin magaalada Boorame inay ku taallo meel u dhow xad, dhammaan waan isla waafaqsannahay, laakiin wax ka qabadkeega midba mid buu ku eegaa. Taasina maanta waxa weeye, insha Allahu tacaala, inaan dhan uga soo wada jeesanno. Mar hadduu badhasaafkii hogaaminayo maanta, waxaan rajaynayaa halkeygii inay gaadho.
Xanuunkii waa jiraa, wuu se soo kordhayaa, weliba bisha saddexaad oo aynu ku jirno intii madaxeega waa wakhtiyaduu ugu daran yahay ee maanta uu soo kordhayo. Maanta gobolkeenna Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xanuunka COVID-19 laba qof baa u geeriyooday oo dhakhtarka Boorama u geeriyooday. Hadday noqoto mid la dhayalsado iyo haddii ay noqoto mid layska kaashanayaba, xanuunkii waa jiraa, uuna faafayaa oo mid meel ku ekaanaya maaha.
Gebagabadii kulankani waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu halkaasi ka sheegay in si wada jira looga howlgeli doono sidii loo dabargoyn lahaa maandooriyaha qaybihiisa kala duwan.
Waynu isla qaadanay inuu bahalkii xun yahay, inuu ina soo galo, in dowladda aynu jaarnahay doonaysa inayna barto, inuu carruurteennu xumaynayo, waxaasoo dhan waynu isla qaadanay. Ficil baase loo baahan yahay, ficil. Ficilkaa waxaynu ka bilaabaynaa kow horta waa wacyigelin. Wacyigelintaas hay-addiinahayo caalmankar dib baynu abaabulaynaa, gaadiidkoodii iyo mikrofoonkoodii qaybtooda waynu siinaynaa, masaajidadana ballan baynu ka qaadnay. Arrinka halka eeduhu ku yar meeraysanayaan waa nimanka la idhaha cuqaasha. Cuqaashaanaa xukuma, waanu isugu yeedhayaa siraal mustaqiimka aynuu jeexnay ka mari waayana, kaarhkana waynu ka qaadan, dadkana waynu ku sii dayno, dadka waynu ka qaban. Waa wax shaydaan wato bahalkan. Horta ha fudaydsanina, dagaalkaynu gelaynaa la geli mayno bilowaadankan yare, ilaa shaydaan baynu la gelaynaa. Markaynu intaynaas isku duubanno waynu ka horaynaynaa, waxbaynu ka qaban karaynaa. Ciidanka booliiska iyo shaqaalaha dowladda iyo culimaba waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka wada hawlgallo. Ciidanku waa qabashada uun, laakiin soo araggiisa, soo sheegiddiisa, dabagelkiisa, waxaasoo dhammi dee inaga ina saaran yihin. Wixii ka soo baxa hadhow culimo iyo cuqaal iyo salaadiin iyo dowladba waynu wada saxeexaynaa. Waxa aynu wada seexno, wixii wax kaga caddaadaanna maxkamaddii maanta waynala joogaani, waynoo fuliyoonayna, waynoo diyaar, yaani xaggeennu ka habsaamin. Magaalada Boorama waxaa ku soo kordhay cudurkii, laba ilaa shalaytay naga dhintay, ilaa lix kalena way yaallaan. Culimada masaajidadana waxaan leeyahay, allabari baa loo noqda markay waxaas dhibaatooyinkaasoo kale dhacaane, bal masaajidada qunuudduu inoogu soo celiya, qunuudduu inoogu soo celiya. Ilaahay inuu cudurkaa inaga nabadgeliyo iyo Ilaahay inuu madar khayr qaba labadaba ina siiyo inoogu soo duceeya. Intanna qunuudda ha la bilaabo, intanna Waynu u ducayn doonnaa, iskaashi baynu wax kaga qaban karraa, annagu diyaar baanu nay.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.